Inoo share gareeya. Walaalayaal, waan arkayey xabadii dibirsanayd oo shalay leh dimuquraadiyadda ayaa haruu martay, dimuquraadiyadda marba meel bay maraysay. Sidaa uu guddoomiyaha komishanka Muuse uga cadhooday hadalka ay kuwaasi shubayaan, way ku xisaabtameen oo waxbaa ku yidhi guddoomiyaha komishinku idinka ayuu meesha idin joogaa, gebigiisa Kulmiyaa iskale bay aamineen. Idaacadda share garee, maxaad naga eegi idaacaddaada share garee. Horta waxaan qac lama odhan karo. Ururkii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ka tegey, nin iyo xoolihii waa israacaane raacay, ee gobollada beri eedaadayay maalmahan ee aan xalay idinka warramayey, waa ka naxay, waan ka naxay waxa ku dhacay, waan ka naxay. Hase ahaatee macal guddoomiyaha komishanka yaan aynaan hadalkiisa aad u aaminin, aynu diyaargarowno. Qac buu ka yeedhsiiyey, Ilaah waa og yahay. Aynu diyaargarowno oo niyo mar kale ma usoo noqdaan meesha deed ma joogay, aan mar kale usoo noqdo, mar kale aan usoo noqonaya. Aad baan idiin salaamaya, war aad baan idiin salaamaya, madax baa tiini. Yaasiin Xiido waa ku salaamaya. Niyo dadka war soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Saaka hadalkuba niyo hadalka miyo carabkaan saas iga qaninaya markaan hadlaba. Hase hadal haynta cawdi billah yaa qabanaya, maxaa laygu qabtaa dee mucaaradun baani. Soo qabsada, soo qabsada, war soo qabsada, waryaa idaacadda soo qabsada. Sidaa u arkayseen qacdan soo qabsada, bal saa qacdan u arkaysiin. Qacdan si aad u arkaysay baad nooga warramaysaa. Macal reer Kulmiyow soo dhawaada, macal reer Kulmiyow xusbigii dhintay ee Siilaanyo ka tegay dadka taabacsan ee dul cawlanow, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo qabtay ninka, wuu wareegaya, wuu wareegaya, wuu wareegaya. Soo qabsada daaqada, soo qabsada, soo qabsado. Qacdan ka yeedhay ninkii ay ku xisaabtameen gidaar kasta waxay u dhahay guddoomiyaha komishanka Kulmiyaa keensaday, guddoomiyaha komishanka Kulmiyaa keensaday. Oo haddii guddoomiyaha komishanka lay magacaabay, macnuu maaha in Kulmiya ay leeyahay di. Waar Maxamedow, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, wuu go'ay, ku soo celi, ku soo celi. War daaqada soo qabsada, waryaa soo qabsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Daacadda ka waran saaka, soo fasax maaha. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qac baa ka yeedhay waxaan qac lagu sheegi karin. Falaqaynta idinkaan idin siinayaa, waayo hadalkaaba igu yar. Markaa waa inaa kusoo dhawaataan daaqada. Niman yahow, hadal kaloo aan la yaabay ayaan arkayo ka soo baxay oday reer Ceerigaaba. Odaygaa reer Ceerigaabo wuxuu ahaa beesha Garxaajis, weliba beesha Habar Yoonis Muuse Ismaaciil. Dhowr jeerna waxay maqasheen anigoo le war Habar Jeclada Ceerigaabo degani ma reer Xasan Bustaatihi. Ceerigaabo war daaqada soo qabsada. Bara saabka waxaa haysata Habar Jeclo, taliya qaybta waxaa haysta Habar Jeclo, maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo, taliya qaybeedku waa Habar Jeclo, guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo, dhammaan intaasoo agaasimo oo caafimaadka iyo meel heble iyo waxaasoo wada gobolka ahi waa Habar Jeclo. Haddana waxaan arkayay oday Muuse Ismaaciil oo kale, haddaanu nahay Muuse Ismaaciil magaalada annagaa leh. Daarood buu isleeyahay la hadal, Isaaqiina wuu diidaya. Dadka se cawaan buu arkaa. Daarood ayuu isleeyahay la hadal, wuu ku sixan yahay inuu Daarood iyo ummadaha ka sheegto, laakiin ma oga inuu Habar Jecladii xitaa magaaladii ka sheeganayo oo uu leeyahay waa iska joogtaan oo dad ii xaraysan baa tihiin oo noocana. Anigu eeg, ereyga waan qabtaa, ereyga qaldan markiiba waan qabtaa, qalbigaygu wuu qabtaa. Ma eegayo waxaan kale aad shubayso, waan arkaa, laakiin ereyga khaldan waan dareemaya. Waa yahay niman Habar Jecloo Basambuur iyo Abduraxmiini waxay igu yidhaahdeen, niyahow, magaalada degmada gudaheeda reerka ugu badani fara ahaan waa reerkaa la idhahdo Muuse Ismaaciil. Eeg, iyagu way qirsan yihiin. Gobonimadu waa inuu qofkani wax qiro, kana qiro. Oday baan arkayay madoow oo meel inoo soo fadhiistay, waan hambalyaynayaa odaygaas. Hadalkiisa anigu aad buu ii dhiba, aad baan u diiday hadalkiisa. Isaaqii buu rifayaa inuu Daarood la hadlo u hanjabana wuu rabaa. Waa yahay, saaka mucaarad baanan ku ahayn dadkaasi, dhinaca kalean ugu dhufan lahaa, albaabada ayaa ka soo xidhi lahaa, odaygaa fadare ayaan ka dhigi lahaa, waxaan tusi lahaa daciifnimadiisa ayaan tusi lahaa odaygaa. Ee dadkaa mucaarad baanaan isku ahayn oo waanaan iska soo horjeedin. Waar iga sheergaray oo daaqada soo qabsada. Waa yahay, odaygaasi wuxuu yidhi annagoo Muuse Ismaaciila ayaa difaacanayna Ceerigaabo. Markaa Habar Jeclada joogtaa waa riyo, waa ido, waad yeelatay, waad ku xisaabtantay, adigaa Ilaahay ka sokow meesha le, iyaguna way iska tuban yihiin oo waa ree Xasan Buste. Habar Jeclada Ceerigaabo ama Sanaagan oo dhowr jeer haystaba arkaysa dhowryaalehe, gobolkii waa joogtaan, ma hadashaan, juuq ma tidhaahdaan, waa madowdihiin, masaakiin baa tihiin, muslim baa tihiin, maxaa khaldan? Muslimnimada waa maasha Allah. Waaye gobolka Sanaag dhowr jeer waxaa maqasheen anigoo leh waxaan dhegaystaa YouTube Twitterada. Reerkii Daarood la odhan jiray waxay taagan yihiin iyagoo doonaya inay Isaaqa qaybiyaan oo qaybiyo xukun wax la yidhaahdo adeegsanaya. Wuxuu yidhi adeer Daarood buu la hadlayay. Daarood hadduu la hadlayay markaa ma Habar Jeclu aasaya? Daarood buu la hadlayay. Daarood hadduu la hadlayey miyaanu garanayn hadalkiisu dhinaca kale saamayntuu ku leeyahay? Haddaydan hadalka beraha bulshada la mariyo garanayn, dee adeer hadalka iska daaya. Waayahay, waxbaa u dhimanaya, iska dhaaf. Aad baad u mahadsantahay Cabdisalaam. Anigu odaygan iyo aad uma maagayo, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, belila soo dhegeysta. Waayahay, waxaan idin hor soo dhowow Mahad Caqlow. Anigu odaygaa Ceerigaabo ka hadlay maan jeclayn inaan maago, laakiin labadii habeen u dambaysay hadalkiisa waan dhegaysanayo, waan isweydiinay. Waxaan la yaabay inuu magaalada sheegto ma diidin. Habar Jeclada joogta Ceerigaaba waxay igu yidhaahdaan, niyow Ilaahay baa ina dilaya, degmada gudaheeda reerka noogu faraha badan li marka Daarood iyo Habar Jeclo iyo loo eego iyo Habar Yoonista bari marka loo eego, reerka ugu faraha badan li degmada gudaheeda waa Muuse Ismaaciil. Ee gobonnimadu waa inuu hadduu odhan lahaa ka warran uguma badni annagaa ugu badan oo ku dafiri lahaa ka warran, gunnimay noqon lahayd, soo maaha? Odayga hadlayay soo dhegaysu. Habar Jeclada Ceerigaabo joogta wuxuu ka dhigay dad laga tiro badan yahay, maskaxda ka dilan, iska jooga meesha lagu dul qabsaday magaalada ayuu ka dhigay. Waayahay, maayir ku-xigeenka, badho saabka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxkamadda, maxaan idhahdaayey, iyo gobolka qaybtooda miyaad siisay? Mahadiyad baad u siisay? Waxaan meesha waa yahay baarlamanka ka soo baxa gobolka Sanaag waa 12, 8 ama 7 waxaa iskale Habar Jecladaa Sanaag joogta. Haddana odayga hadlay, bal inaad reer Habar Jecliyo Habar Yoonisoo bal ila soo dhegaysta, bal odayga ila soo dhegaysta. Wuxuu iska dhigayaa nin Daarood la hadlaya, haddana waxaad mooddaa inuu Habar Jecla la hadlaayo. Ceerigaabo waa magaalo reer Shixishixa, halkaa Shixishaxaqa inuu ku gabaduu rabaa. Haddana waa magaalo Muuse Ismaaciil. Waayo, Habar Jeclo maxay kaa dul qabanaysaa? Habar Jeclo Sawdigan diiday. Soo dhawow Mahad Caaqilow, soo qabso, soo qabso daaqadda. Waxaan idiin sheegayaa, odaygaa hadalkiisa ku talax tegi mayno, laakiin bal Habar Jecliyo Habar Yoonista beri joogow, bal odayga hadalkiisa dhegaysta oo siduu idin leey. Odaygu madaarood buu la hadlayaa mise Habar Jeclo? Habar Jeclada magaalada joogta ee majority ku-xigeenka ah xitaa in yar muu ixtiraamin. Iyaga waa reer Xasan Buste, ma garanayaan odaygu wuxuu ka hadlay, ma garanayaan. Odaygu Daarood iyo Harti la hadal waa gobonnimo, gartay inuu xiniyihiisa muujiyo, laakiin dee reerka labaaduu la hadlay waa Habar Jeclo ee uu leeyahay meesha ma joogtaane marti noo xidhxidhan baa tihi. Dhowr jeer baan dadkaa Sanaag joogay Habar Jeclo ku abtirsada la hadlo, waryaadhehe, war meesha ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Xilalka iyo saamiga iyo waxababa waa muuqataan Ilaahay runtii, Ilaahay hortii, laakiin waxaad tihiin dad saxaafadda ka maran, waxaad tihiin dad baraha bulshada ka maran, waxaad tihiin dad tiifiyada ka maran, waxaad tihiin dad Ilaahay weynaa sharooto afka kaga dhejiyey. Waryaadhehe, waryaadhehe, Daarood oo dhani waxay taagan yihiin oo Ilaahay igu ogyahay. Waa anigii maalin hore idinka warramayey, Twitterkaan tagaayoo dhegaysta, aniyo Mahad Caqal ninkaa la idhahdayo waanu tagnaa.
Waxay taagan yihiin annagu Ceerigaabo reerkaan wax ka weydiinaynaa waa Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil ugama xumi, Ilaahigu og waa garab taagana, waana ku hambalyeynaya afkayga. Waanigii ka lahaa adeer Ceerigaabo gudaheeda Muuse Ismaaciil baa majority. Maxaanu lahaa? Waa tolkay, xaq baanu leeyahay inaan sheego. Laakiin inuu oday isla reerkii iyo Habar Jeclo fogeeyo, inaad adigu afkaaga Habar Jeclo ku fogeyso kaama yeelayno di. In mid Habar Jecla ay soo fadhiisto Muuse Ismaaciil Ceerigaabiyo Sanaa ka sheegtana ma yeelayno, iyo Habar Yoonis baritoonna taana ma yeelayno. Meesha cadaalad baanu u fadhinaa. Waayahay, Harti iyagoo uga jeeda inay Habar Jeclo qayb Garxaji saa qaybiyaan oo awoodda Habar Jeclo qariyaan.